Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada stuudiyaha United Somali TV, xaruntaanu ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Caawa waxaan falanqayntan gaarka ah ku eegi doonaa kadib markii maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay inuu dowlad rasmiya u aqoonsaday Somaliland. Weli waxaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland dabaaldegyo loogu dabaaldegayo 34 sano kadib in dowlad ama xukuumad awood kule caalamku ay u aqoonsato in Somaliland ay tahay dal jira. Taasina waxay dadka caalamku ay si weyn maanta ugu falanqeynayaan warbaahinta. Hadda waxay la sugan stuudiyaha United Somali TV caawa marti igu ah Injineer Axmed oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee xisbiga talada haya ee Wadani ee gobolka Minnesota. Injineere, ku dhawaaqista Netanyahu iyo dareenka dadka reer Somaliland waanu aragnay. Arrintan maxaa laga faa'iidi karaa? Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaanba bahda TV-ga waan salaamayaa, waana ku mahadsantihiin. Runtii waa maalin weyn, waa maalin farxada ayay runtii u tahay Somaliland guda iyo dibadba. Runtii dareenku lama soo koobi karo oo dee 30 sano in ka badan ayay Somaliland runtii halgan ugu jirtay iyo dadaal aan yarayn inay maanta oo kale runtii hesho. Runtii waa arrin lagu farxo, waa arrin dabaaldegeedu in muddaa soconayo. Madaxweynuhu wuxuu caawa ku dhawaaqay 2 cisho oo uu fasax geliyey shaqaalaha dowladda si maaragtay dadku dareenkooda u cabiraan. Marka runtii waa arrin aada loo soo dhaweynayo guda iyo dibadba.
Marka si loo eego aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, ka hor warbaahintu waxay qoraysay muddo bilooyin ka hor in Somaliland iyo Israa'iil ay heshiis galeen, kadibna lagu heshiiyey in dadka reer Falastiin laga raro deegaanada ay isku haystaan Israa'iil iyo Falastiin, kadibna loo raro Somaliland. Taana Somaliland ay kaga bedelanaysaa ictiraaf. Ma la odhan karaa bilo ka hor wixii laga hadlayay ayaa maanta yimi?
Waxay tahay horta in isweydiinayaa lahaa. Soomaali baa lahayd, qof baa lahaa, qof baa meel kusoo qoray. Haddii aanu wuxuna lahayn reference la raaco, runtii anu waxaan u arkaa uun distraction iyo in dadka lagaga jeedinayo xaqaa'iqa jira. Runtii waxaa jirtay interview mar dhow tolo laga qaaday Gaabuush oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, qeyb weynna ka ahaa dhaqdhaqaaqa wasaaraddu ay ku waday hawshan, oo runtii si toosa u daadafeeyey inaan meel lagaga soo hadal qaaday iyo meel Somaliland lagagala hadlayba aanay jirin. Marka intaa wixii ka dambeeya waxa weeye uun iska social mediada iyo Soomaalida referencegeeda. Marka anigu uma arko in weight badan la saaro ka jawaabidda hawsha.
Injineere, waxaad ka tirsan tahay xisbiga xukuumadda. Markii go-aanka uu Netanyahu ku dhawaaqay, dowlado badan oo dariska Somaliland ah oo Jabuuti ugu horeyso, uu ku jiro Turkiga, Masar, Soomaaliya, dhammaan waxay si cad u diideen in Somaliland la aqoonsado, in sharci darro ay tahay, Soomaali weynna la kala gooyey. Bal arrintaa ka waran.
Soomaali weyn halkaa waxaad ujeedaa, waan fahmay, Somaliland
yani dowlad ay aaminsanaayeen ama dowladda federaalka ee Soomaaliya siday aaminsan tahay deegaanada Somaliland madax banaanidooda marka laga yimaado, Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay qayb iyada ka mid ahay tahay. Marka waxay tiri ma ogolin, waana la kala goynaya. Adigu sidaad u aragtay?
Horta waxaabaad sheegtay saddex wadan oo keliya ta so far oo de weliba ahaa saddexdii Soomaaliya marka horeba xidhiidhada dowla lahaa. Runtii Somalilandna waxay weli ugu jirtaa dadaalo wadamada qudhadooda oo cilaaqaad la leedahay waa inay maaragtay ku qanciso. De wadamadan xor bay runtii u yihiin inay opinionkooda ay runtii sheegaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay in expectationkii ahaa in dowlado badani ay arrintan ka qaylinayaan inaanay dhicin. Taasina ku tusayso siyaasadda runtii xadaaradda ku salaysan ee xukuumaddu de ay ka shaqaysay inay ku hanato ra'yi caalamka in arrinta Somaliland in la ictiraafo inay tahay danta Somaliland, inay tahay danta regionka, inay tahay danta Soomaalida. Annagu khudbadii madaxweynaha maanta ujeediyey waxaa ka mid ahayd, caawa ujeediyey waxaa ka mid ahayd inay u arkaan arrintani inay dadka Soomaalida dan u tahay, waayo haddii Somaliland ictiraafkeedani uu keeno inuu regionka Somaliland ay ku nooshahay horumaray, Somaliland qayb ka noqoto horumarka, cidda ugu horeysa ee faa'iidada qayb ka noqonaysa waxay noqonayaan dad Soomaaliyeed. Marka anagu runtii waxaan u aragnaaba arrintani inay tahay arrin runtii Soomaali oo dhanba faa'iido u yeelan doonto, insha Allah.
Arrinta sida weyn loo falanqeynaya haddaynu dul istaagno, Jabuuti baa qayb ka ahayd. Jabuuti iyo Somalilandna xiriirka ka dhexeeya waynu wada ognahay. Xisbi ahaan idinku see u aragtaan in dowlad xisbigiina iyo xukuumadda aad ka tirsan tahay lafteedu, ila xisbigiina waad ka tirsan tahay, xukuumaddiina waad ku abtirsataa, sideed u aragtaa in dowlad deris Somaliland saa ula ah Dhinac walba oo Soomaalidu wax isaga yihiin iskaga ah, inay diido ictiraaf Somaliland ay siisay Israel?
Horta ma oran karno way diiday, oo waxaan xasuustaa bilo ka hor maruu madaxweynuhu la kulmayay safiirka Soomaaliya Jabuuti u fadhiya Hargeysa, oo uu lahaa waxaan jeclaan lahaa inuu Madaxweyne Cumar Geelle noqdo madaxweynaha ugu horeeya ee runtii ku dhawaaqi doona inuu ictiraafka Somaliland siiyey ama Somaliland u aqoonsado wadan. Runtiina taa waxaad moodaa in lagaga soo horreeyey. Laakiin haddaan ka jawaabo arrinta ah Jabuuti, Jabuuti runtii iyo Somaliland xidhiidh taariikhiyay leeyihiin, xidhiidh culture bay leeyihiin, oo dee isku dad baa wada degan.
Maxaa ogaa?
Waxaanu aaminsannahay xidhiidhkaas inuu yahay xidhiidh qoto dheer oo dhaqaale iyo dhaqanba la wadaago. Masaalixda wadamaduna runtii inta badan iyaga ayaa yaqaana waxa u danta ah. De marka wadanku hadduu masaalixdiisa u arko sida kale ku canaanan maysid, laakiin anigu waxaan weli aaminsanahay inay Somaliland ka shaqaynayso sidii Jabuuti ay u hanato oo Jabuuti uga mid noqoto, Ethiopia uga mid noqoto, wadamada deriska oo dhanna uga mid noqdaan. Marka waa soo dhaweynaya, laakiin de wadanku xor buu runtii u yahay inuu soo saaro warqado oo wax ku dhaleecaynayo ama uu ku yeelayo.
Waay, haddaynu wakti yar dib u laabano, Kosovo oo dowlad ka tirsan caalamka aan weli dowlad noqon, Israa'iil waxay u aqoonsantay inay dowlad, dabeedna dowlado kale ayaa ku raacay oo markaa xidhiir la lahaa Israa'iil. Waa 2020-kii bishii sagaalaad. Maxay tani kaga duwan tahay baad socon kartaa?
Waa laba shay oo isku dhoweyn. Horta sideedaba ereyga ah aqoonsi waxaa muhiima inay dadku fahmaan. Wadamo waxa jira aan la aqoonsan, laakiin dhaqaale ahaan horumaray. Taiwan baa ka mid a oo Somaliland xidhiidh dhow ay la leedahay. Dhaqaalaheedu wadamo badan oo Afrika ah oo laysku daray ayuu GDP-geedu ka ballaadhay. Marka horta marka la leeyahay waxbaa la ictiraafay, macnaheedu waxa weeye ama lagu aqoonsaday inaad yeelato siyaasad ahaan iyo dhaqan dhaqaale ahaanba wadamo badan oo heshiis aad la geli karto oo dhaqaale isweydaarsan kartaan oo horumarka ka wada qayb qaadan kartaan. Wadan kasta oo Somaliland ictiraafa, Somaliland wuxuu yahay wax wanaagsan, waayo Somaliland waxay ku taallaa meel strategic ah. Somaliland waxay haysataa resources, natural resources runtii aad u qiimo badan. Marka waxay uga faa'iideynaysaa inay Somaliland ku horumariso. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, marnaba nama niyad jabinayso wadan hebel baa ayaa waa hore la aqoonsadayo ama wadan kale aqoonsadayo aan maaragtay maxay u bedeshay, nama niyad jabinayso. Waa soo dhaweynaynaa wadan kasta oo Somaliland.
Ugu dambeyntii, mudane gudoomiye Injineer Axmed, su-aasha u dambaysan rabay inaan ku weydiiyo, arrimaha ammaanka ayay warbaahintu si weyn isku dultaagayiin. Somaliland waxay deris la tahay Yemen, Yemenna waxaa degan Xuutiyiinta oo si weyn Israa'iil dagaal ugula dhexeeyo. Ma saameyn kartaa baad is leedahay amni ahaan?
Dee horta marka la leeyahay wadan baa wadan xiriir la leh, wadankaa ma saameyn kartaa, marka qaarkood waxaad moodaa, weliba gaar ahaan warbaahinta aan yara critique gareeye, dadka generaalka ee mediada ku jira waxay yidhaahdaan waa inaynu horta aynu ku yeelanaa, maxay gaalada waxay yidhahdaan grain of salt. Markay leenahay ma saameyn karaan, waa in la macnayn karaa. Ma waxaa loo jeedaa Somaliland bay soo duqaynayaan wax yeelayaan? Somaliland maxay u geysatay ee ay maaragtay ku doonanayaan? Marka ma arko logic loo translate gareeyo wadankaasaa xiriir kula yeeshay, wadan hebel ayaa wax ku yeelaya. Ma arko anigu philosophygaas, waa wiila qalday.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Axmed oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ah hadda talada haya ee Wadani, mas-uuliyiintiisa sare ee gobolka Minnesota, waxaana uu caawa marti igu ahaa stuudiyaha United Somali TV ee ku yaal magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Aniguna waxaan ahay Cabdirashiid Cali Barretan, iyo kulan dambe, nabadgelyo. Injineer, aad baa umahadsantahay. Thank you.